نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay albaab araabic oo ku saabsanaa almaal alcaam. Waxaan soo sheegnay almaal alcaam inuu u qaybsamo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd maalu beyt ilmaal, qaybta labaadna waxay ahayd al acyaanu almushtaraka, qaybta saddexaad ayaan caawa gelaynaa. Wathaalithu, qismiga saddexaad, manaaficu alacyaani, acyaantii manaaficdeedii weeyaan, almaxbuusati, acyaantii la xabisay, loo celiyey, cala alxaqi alcaami, xaqii caamka aha ama xaqii guud. Acyaan meel loo dhigay, loo xiray danta guud, acyaantaas manaaficdeeda ayaa qismigaani ku saabsan yahay. Acyaantaas tusaalaheedu wuxuu yahay ka shawaarici, waddooyinka oo kale, waalmasaajidi, masjidyada, waalmaqaabiri, maqbarooyinka, almusabbalati, ee musabal laga dhigay, wa kulli waqfin caammin, iyo waqaf walba oo caam ah. Intaasoo dhan baa soo gelaysa. Manaaficu alacyaan almaxbuusati cala alxaqi alcaam. Acyaantu marka waa shawaaricda, waddada oo kale. Waddadu waa cayn, manfacadeedana dadkaa wada leh, danta guud ayay ka mid tahay. Masjidku sidoo kale waa cayn, manfacadiisa muslimiintaa wada leh. Maqbarada loogu talagalay si guud dadku inay wax ugu aastaan ee qof si khaasa u leh aanu jirin, almaqbaratu almusabbala ayaa la yidhahdaa. Musabalna waxaa loola jeedaa shayga caada ahaan dadku ay wada isticmaalaan, yaanba la garanin si khaasa cid u waqaftay, laakiin si guud ayaa loo wada isticmaalaa. Waxaa kaloo soo gelaya kullu waqfin caammin, waqaf walba oo caama, shay walba oo si guud waqaf looga dhigay wuxuu soo gelayaa qismigan al acyaan almaxbuusa cala alxaqi alcaam. Oo qofkii hadduu yidhahdo maalan gurigan waxaan waqaf uga dhigay muslimiintu inay ka faa'iidaystaan, ama muslimiinta musaafiriinta inay ka faa'iidaystaan, ama maalan xataa inuu yidhahdo fuqarada inay ka faa'iidaystaan, ama talabatul cilmigu inay ka faa'iidaystaan, jiha guud ayuu ku waqfay. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, akhdu ciwadin, beddel qaadashadii, cala alintifaaci bihaa, ku intifaaciddeeda in beddel lagu qaato xalaal ma aha. Acyaantaas marka danta guud ka mid ah manaaficdeeda, manaaficdaas in ciwad lagu qaataahi xalaal ma aho, ma bannaana. Dowladdana uma bannaana, cid kalena uma bannaana. Dadka marka waddada ku intifaacaya, ama marid ha ahaato ama wax ku gadasho ha ahaato, matala sida noo imaanaysa, ama dadka masjidka ku intifaacaya oo ku tukanaya, ama maqaabirta, maqbarada kuwa dadka ku aasanaya, dhammaan waxa intii la mid ahba in qarash looga qaataay ma bannaana. Shay walba oo marka danta guud ka mid a ayaana soo gelayo, in lacag lagu qaataay ma bannaana. Waxaa kaloo taa la mid a xaafaatu al anhaar, webiga jiinkiisa dhinacyadiisa waxay ka mid tahay hantida caamka ah oo mawaadkii ayay ka mid tahay. Ciddii ku soo hormarta ayaa ka faa'iidaysanaysa, in lacag lagu qaataa ma bannaana. Sidoo kale alrixaabu alwaasicatu bayna adduur, meelaha babbannaan, barxadaha u dhexeeya guryaha, barxadaha guryaha u dhexeeya waxay ka mid tahay maraafiqda caamka ah oo si guud in loogu intifaaco dadku ay xaq u leeyihiin, in lacag looga qaataana ma bannaana. Waman sabaqa, qofka hormara, ilaa mawdicin, makaan u hormara, min caqaarin musabbalin, makaankoo ka mida caqaar musabal ah, Dhul si guud loogu intifaaco oo dadku ay wada leeyihiin, meel ka mida qofka u hormara, wuxuu noqon karaa maqbaradii mathalan, masjidkii, intii hadda aan soo sheegaynay. Aw mawquufin calaa man huwa minhum. Musabalku waa mid si guud loo wada isticmaalo, laakiin cid waqaftay aan la garanayn. Ama waa la waqfay oo mawquufin mid la waqfay, caqaarkaasoo mid la waqfay ah, calaa man dad lagu waqfay, huwa qofkani minhum iyaga uu ka mid yahay. Oo gurigan waxaa la garanayaa hebel hebel baa waqfay, dadka wuxuu ku waqfay mathalan musaafiriinta ah ama dadka dalabatulcilmiga ayuu ku waqfay. Sida waxaa la dhihi jiray alribaataat oo kale, mathalan ribaad, meelo loogu talageli jiray dadku inay ku cibaadaystaan oo seexdaan, dadka raba cibaadada inay u go'aan. Madaarista oo kale, madrasada ama maraakista cilmiga hadda waxaa la yidhaahdo ee la waqfay ee loogu talagalay dadku inay wax ku bartaan, meelahaas oo kale meel ka mid ah qofka ku hormara, saara axaqa bihi, wuxuu noqonayaa mid isagu mudan oo dadka kale uga xaq leh, bacda taqriiri naadiri iyaahu, naadirkii markii isaga uu qarriro kadib. Meeshu hadday waqfi ahayd, waqfigu naadir buu leeyahy sidaan soo marnay. Matalan madrasadii, markaskii la waqfay ee loogu talagalay talabatul cilmigu inay ka faa'iidaystaan oo ay seexdaan oo matalan cunno ay ka helaan, qofka arday ka noqonaya ee meesha ku soo biiraya, naadirkii waa inuu taqriiriyo ciddii mas-uulka ka ahayd. Ciddaa marka ay taqriiriso, marka isaga ayaa xaqu leh oo inta kale ka mudan. Shuruuddii loogu talagalay haddii isaga laga helo, maslaxadii loogu talagalana uu xaqiijinayo, ma bannaana in loo diido oo cid kale inay ka saarto markaa ma bannaano. Haddii lacalla ay dhacdo inuu meesha ka tago oo dan uu yeesho, muraad uu u baxana, xaqiisu sidaa ku baabi'i maayo haddii uu soo laabanayo, ilaa inuu iska tago oo maqnaashihiisu uu dheeraado ama shardigii uu khilaafo, markaas in laga bixiyo way noqonaysaa. Waman sabaqa, qofka hormara, ilaa mawdicin min caqaarin musabal, meel ka mida caqaar si guud loo wada isticmaalo, aw mawquufin, ama caqaarkaasoo mid waqaf laga dhigay ah, calaa man cid lagu waqfay, huwa minhum isagu uu ka mid yahay, saara wuxuu noqday qofkaasi axaqa bihi, mowdicaas mid mudan, bacda taqriiri naadiri iyaahu, naadirkii waqafku marka uu qarriro kadib, marka uu sugo. Waman sabaqa ilaa makaanin min almasjidi, qofka u hormara makaan masjidka ka mid ah, meel masjidka ka mid ah, in kaana hadduu yahay litacliimi, sabqigiisa horumariddiisa haddii ay tahay waxbarid, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa makaankaas ku xaq leh, cala dawaami, si daa'ima. Yacni waa mucallim qur-aankii laga baranayo, meel masjidka ka mida, tiir mar tiirarka masjidka ka mid ah ayuu fadhiistay. Markaa uu fadhiistay laga bilaabo isagaa xaqu leh, waqtigaa oo kale waa in lagu ixtiraamo cala dawaami, ilaa uu shaqadaas iska dayanayo, isagu uu ka tagayo. Haddii qur-aan uu barayo, haddii sheekh uu yahay oo cilmi kale laga baranayo, ama fiqiga ama xadiiskii ama tafsiirkii ama luqadii, cilmi un haddii laga baranayo, tacliim ay tahay, meesha isaga ayaa xaq u leh cala dawaam. Maxaa yeelay meesha inuu laasimo ee uusan hadba meel tegin ujeeddo ayaa ku jirto. Waxaa la doonayaa dadka mutacalimiinta ay wax baranaya, ardadu, inay ku bartaan meeshaas oo ay u soo aadaan. Wain kaana hadduu yahay sabqigiisaasi lisalaati, salaad haddii ay tahay, meel masjidka ka mida u soo hormaray, ujeedku keliyana waa inuu ku tukado, fa huwa axaqu bihi, makaankaa isagaa ku xaq leh, fi salaati alxaadirati faqad, salaadda joogtay hadda la taagan yahay oo keli ah ayuu ku xaq leeyahay. Yani matalan barqadii salaadii duhur inta aan la gaarin buu masjidka yimid, 4 saac ama 5 saac meelahaas, meel masjidka ka mida ayuu u soo hormaray. Meeshaas isaga ayaa dadka kale ka xiga ilaa salaadda duhur laga tukanayo. Fa in faaraqahu, haddii uu ka tago meesha, licudrin, cudurdaar uu uga tago, lam yabtul xaquhu, xaqiisu ma burayo, wa in lam yadac, yuusanba dhigin, fiihi makaanka, shay-an, waxba yuusan dhigin.
Yani maalan xaajo musqusha inuu aado ayuu u baahday, ama bannaanka inuu wax ka soo qabsado ayuu u baahday, cudurdaar buu u baxay. Meeshaas hadduu soo laabto isaga ayaa iskale, qof kale inuu ka sii dego inta uu maqan yahay ma bannaana. Ama waxa dhigto calaamad ha uga tagto ama yuusan uga tagan, isku mid weyn. Marba haddii la ogyahay meesha isagu inuu u soo horreeyey, isagaa xaqu leh. Xaqiisaasina wuxuu soconayaa ilaa salaadaas la sugayo laga tukado. Wa in kaana lilictikaafi, haddii meesha u soo hormaridda uu soo hormaray ictikaaf dartii ay ahayd, masjidku inuu ku ictikaafuu doonayaa, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaq lahoo mudan makaankaa, maa daama ictikaafuhu, ictikaafkiisu inta uu jiray ee daa'im uu yahay. Ictikaafkiisu inta uu leegyahay, hadduu maalin ahaa, hadduu asbuuc ahaa, hadduu bil ahaa, inta ictikaafkiisaas uu socdo makaankaa isagaa ku xaq leh. Yacni maalan 10kii Ramadaan buu doonayaa masjidkaa inuu ku ictikaafo. Maalinkii wuxuu yimid maalan 20aad ama maalinkii 19aad buu yimid, meel masjidka ka mid ah ayuu fadhiistay oo ugu talagalay inuu meeshaas joogo, makaankaas isagaa ku xaqleh ilaa ictikaafkiisu uu ka dhammaanayo. Falaa yabtulu xaquhu, xaqiisu markaa ma burayo, bilkhuruuji lixaajatin, xaaje u bixideed, xaajadaasoo jaa'isatin mid bannaana. Maadaama muctakif uu yahay, xaaje ay bannaanayd inuu u baxo, haddii uu u baxo ictikaafkiisii ma burayo, xaqiisii ma burayo makaankaa uu ku lahaa. Amaa haddii uu u baxo xaajo aan loo oggolayn, taas waxayba keenaysaa ictikaafkiisii inuu go'o. Ictikaafkii mar hadduu go'ana wuu ka baxay ictikaafkii, xaqiisiina markaa wuu buraya, meeshuu ka baxaya. Marka inta ictikaafkiisu uu jiro xaqiisaas wuu jiraya. Wa in kaana hadduu yahay sabqiga horumarkaasi meesha uu soo hormaray liistimaaci alwacdi, wacdi dhegaysashadiis, muxaadaro inuu dhegaysto, aw idarsi ama dersi dhegaysashadiis, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku xaq leh qofkaasi makaankaas, fii daalika almajlisi, majliskaas wacdiga ama majliskaas dersiga ayuu ku xaq leeyahay. Yani muxaadaradaas intay socoto oo keliya ama dersigaas inta uu socdo oo keliya ayuu ku xaq leeyahay. Falaa yabtulu xaquhu, xaqiisu ma burayo, in kharaja hadduu baxo licudrin, cudurdaar uu baxo, wacaada uu soo laabto. Dersigan matalan bacda duhur baa la akhriyaa, meeshan ayuu yimid qabla duhur buu xataa yimid matalan. Ujeedku u yimidna waxa weeyaan dersigaas inuu ka faa'iidaysto, sheekha uu u dhowaado. Meesha uu yimid marka ilaa dersigaas uu ka dhammaanayo maalinkaas dersiga ah, xisadaas ama muxaadaradaas isagaa u xaq leh. Haddii isaguna xaajo uu u baxo ee uu soo laabto, in laga dega maaha, isaga ayaa dadka kale ee ka xiga. Fii daalika almajlis oo keliya, yacni dersigaas oo keliya. Dersigu haddii mutakarir uu yahay maalin walba, matalan bacda duhur hadduu ahaa, maalin walba waa gooni. Maanta haddii aad timid, inta dersiga maanta uu socdo ayaad meeshan dadka ka xigtaa. Berri haddii qof kale meesha uu soo hormaro, qofkaasaa iska leh oo isna xaqa iska leh. Taa waxaa laga soo reebay man kaana lahu caadatun biljuluusi biqurbi shaykhi wayantaficu alxaadiruuna biqurbihi minhu licilmihi wa naxwi dalik. Qof ardada ka mid ah oo caada ahaan sheekha meel u dhow fadhiista, meesha inuu fadhiistana dadka kale ayaa ka faa'iido, waa qof cilmigii si fiican u fahmayo, ardadii kale laga yaabo inuu ka fahmo badan yahay ama inuu ka aqoon roon yahay, oo hadhow ugu celinaya, oo hadhow ciddii matalan cashirku uu dhaafay isaga ay u imaanayso. Qof sidaasoo kalea hadduu yahay oo maslaxa ay ku jirto, dersi walba meesha waa in loo daayo, maalinkaa kala imaanay, maalin walba ilaa kitaabka laga dhammaynayo meeshaas isaga in loo daayo weeyaan, oo aan cid kale ka fadhiisan. Wain kaana lilbayci waashiraa'i waalxirfati, haddii uu horumaridda meesha masjidka ka mid ee uu soo hormaray uu ugu talagalay beec iyo shiraa, inuu wax ku gado, wax ku gato, xirfad inuu ku shaqaysto, shaqo ayuu qabanaya, waxbuu matalan kabi ayuu casaynaya masjidka meel geeskiisa kale gudaha masjidka ah, ama shaqo kale ayuu qabanayaa oo kabaha laftirkooda u ilaalinaya, waa loo dhiibtaa meel maaragtay jawaan ama kartoon ama sanduuq agtiisa uu ku shubaya. Shaqo almuhim inuu ku shaqaysto, shaqo adduunyo inuu ku qabsado, haddii meesha uu u yimid, fa huwa makruuhun, makruuh weeyaan, waa makruuh. Oo albeyc washiraa fi lmasjid aslan makruuh weeyaan sharciga.
Meeshaa marka hadduu ka tago ee uu soo laabto, xaq gooniya kuma laha inuu fadhiyo ayaa awalba makruuh ahayd. Walaa yuscaju, lama kiciyo, almurtafiqu bilmasjidi, masjidka qofka ku intifaacaya, washaarici, waddada midka ku intifaacaya, wain taala muqaamuhu, nagaashihiisu haba dheeraado. Qofkaani maalan masjidkan ayuu muctakif isaga yahay, dhowr bilood ama dhowr sano ayuu iska joogaa, khusuusan maalan masaajidda fadliga leh sida masjidka Maka, masjidka Madiina, Almasjid Alaqsa oo kale, oo dadku ay u qasdaan inay muddo badan joogaan oo mujaawara ay sameeyaan, muddo badan ay ku ictikaafaan. Qofka sidaasee marka masjidka muddo badan jooga ama masjidka caadiga xataa muddo badan iska fadhiyo ku ictikaafaya, in laga kiciyo, ka bax la yidhaahdo, laga saaro ma bannaano. In laga saaraahi ma bannaano, xataa nagaashihiisu hadduu dheeraado. Sidoo kale waddada qofka ku intifaacaya ee waddadii dhinac ka mida, sida noo imaan doonta, maalan wax ku gata ee maalin walba meeshaas alaabta soo dhigta, mashaqo kalena aan ku haynin waddada, intifaacaas u bannaanaa si walbo uu wakhtigiisu u dheeraado in meeshaa laga kiciyaa ma bannaano. Wa in taala muqaamuhu, nagaashihiisu haba dheeraado. Wa ama alcaqaaru almawquufu, amaa dhulkii ama hantidii maguurtada ahayd ee la waqfay. Waa caqaar waan soo marno, waa dhulka ama beerta ama guriga iyo wixii la mid a, hantida maguurtada ah ee la waqfay. Fa in cayana alwaaqifu, haddii ciddii waqaftay ay xadiday muddata almuqaami fiihi, muddada lagu nagaanayo, falaa masiida calayhaa, wax laga siyaadinayaa ma jiraan. Haddii qofkii meeshaan waqfay uu xadiday muddada qofka ka faa'iidaysanaya uu ku nagaanayo, lagama badin karo. Oo wuxuu yidhi matalan meeshaan waxaan ugu talagalay dalabatulcilmiga daalib walba inuu joogo muddo 4 sano ama muddo 5 sano. Muddadii markay u dhammaato waa inuu ka baxo meesha, sababtoo ah ciddii waqaftay ayaa xadiday. Ama wuxuu yidhi dadka fuqarada baan ugu talagalay gurigan inay degaan, qof walbaana wuxuu deganaanayaa muddo 5 sana, wixii ka badan wuu iska tegaya, mid kala imaanaya. Haddii marka sidaa uu ahaa, waa annagii soo marnay shuruudulwaaqif waa in la raaco, shartulwaaqif yajibu itibaacuhu. Marka lagama siyaadi karo hadduu xadiday muddadii. Wa in adlaqa alwaaqifu, ciddii waqfaysa hadday idlaaqday muddo aanay xadidin, nudira, waxaa la fiiriyaa, ila algharadi, ujeedka, alladii bunya lahu, ujeedka caqaarkan isaga loo dhisay dartii. Wa cumila, waxaa lagu camal falaa ama la sameeyaa, bilmuctaadi, wixii caado loo lahaa, fiihi, gharadkaasoo kale caado loo lahaa. Hantidan maguurtada, gurigan matalan qof baa waqaftay, ujeed bayna u waqaftay, muddada qofka ka faa'iidaysanayaa uu joogayana ma aanay xadidin. Waxaa la fiirinayaa ujeedkaasoo kale guryaha loo waqfo caada ahaan qofku imise ayuu ka faa'iidaystaa uu jooga, saasaa la fiirinaya. Hoos waxaa kugu qoran: falaa yumakkanu min aliqaamati fii rubuti almaarati almawquufati cala almusaafiriin nusuuluha akthara min 3 ayaam. Hadday jirto guryo ama meelo loogu talagalay dadka musaafiriinta inay ku nastaan, meeshaa 3 maalmood ka badan in la joogo lama oggola. Caadadu saas weeyaan. Qof musaafir ah loogu talagalay 3 maalmood ka badan haddii aad joogtana, musaafirnimadii waad ka baxaysaa. Ilaa likhawfin aw madar, ilaa cabsi inay jirto uu bixi waayo qofkii ama roob baa jiro uu la bixi waayo, markaas dee cudurdaarka waa loogu cudurdaarayaa. Sidoo kale wa fi lmadrasati almawquufati calaa talabati alcilmi yumakanu min aliqaamati ilaa itmaami gharadihi. Madrasadan haddii lagu waqfay dadka cilmiga baranaya, cilmigii la rabay barashadiisa inta uu ka baranayo ayaa meesha uu joogaya. Haddii ujeedkii uu dhammeeyo oo intii loogu talagalay muddadii tacliimta loogu talagalo culummadu ay u qarireen uu dhammeeyo, waa inuu ka tago. Fa in taraka atacalluma wataxsiila uscija. Haddii isagu ujeedkii uu ka baxo, walow muddadii yaanu dhammaynna, waa la eryayaa. Ujeedkii loogu talagalay waxbarashada hadduu ka baxo, iyadana waa laga saarayaa meesha. Wa in adlaqa alwaaqifu, waaqifkii hadduu idlaaqay muddada laga faa'iidaysanayo caqaarka mawquufka ah, nudira, waxaa la fiiriyaa, ila algharadi aladii bunya lahu, ujeedkii caqaarkan loo dhisay. Wa cumila bilmuctaadi fiihi, waxaa lagu camal falaa arrinka caadada loo leeyahay qaradka oo kale.
Faslun fii ixyaa'i almawaad, waa fasal ku saabsan mawaadkii noolayntiisii. Huwa ixyaa'u lmawaadku cimaaratu alardi, waa camiridda dhulka, allatii ardadii lam tucmar aan la camirin, horay aan loo camirin. Wa huwa sunnatun, sunno weeyaan ixyaa'u lmawaadku. Oo xadiid baa ku soo arooray sida hoos kuugu qoran qofku inuu ajar ku leeyahay ixyaa'u lmawaad. Marka mawaadka waan soo marnay inuu ka mid yahay almaalu alcaam. Ixyaa haddii lagu sameeyo wuxuu ka baxayaa cumuumkii, oo qofkii ixyaaga ku sameeyey almuxyi ayaa milkinaya. Ixyaagaas markaa ayuu ku saabsan yahay fasalkan. Waalardu halaathatu aqsaamin, dhulku saddex qaybood weeyaan. Alawalu, qismiga koowaad, ardun cumirad, dhul la camiray. Dhul la camiray, camirid waxaa laga wadaa dhulkan qof baa un milkiyey oo hantay oo wax ku qabsaday. Wax qabsigaa noocu doona ha noqdo, guri buu ka dhigtay ama xaro ayuu ka dhigtay ama beer ayuu ka dhigtay, si unbuu ugu intifaacay. Cimaaradu taasunbaa loola jeedaa. Marka qof hadda ka hor ku intifaacay dhulkaanoo wax ku qabsaday haddii uu jiro, waxaa leeyahy waa ardun cumirat, dhul la camiray hadda ka hor. Wa hiya iyadu imaa mamluukatun, imaa inay tahay mid milki loo leeyahay, likhusuusi shaksin, qof gaar ahaantii uu milki u leeyahay, qof gooniyaha camiray, aw licumuumi almuslimiin, ama muslimiinta caam ahaantooda milki in loo leeyahay, oo dhulkaa dowladdu ay camirayso kale matalan, oo muslimiinta masaalixdoodii inay ku qabato ay maaragta u ixyaa ugu samaynayso, muslimiintaa si guud u wada leh. Aw mawquufatun, ama inay tahay mid la waqfay. Saddexdaa ka bixi mayso. Dhulkan hadda ka hor mar haddii ixyaa lagu sameeyo la camiray, haddadaan imaa inuu qof shaksigii leeyahay, wa imaa in cumuumulmuslimiin ay leeyihin oo almaalu caam uu ka mid yahay, wa imaa inuu yahay mawquuf. Mawquufkaasi ama cid mucayana waqfi ha ku ahaado ama jiha caama waqf ha ku ahaado. Saddexdaa ka bixi maayo. Fa in juhila maalikuhaa, ciddii lahayd haddii laga jaahil yahay. Saddexdaa marka axkaamteeda waad fahamsan tahay weeyaan. Haddii qof shaksi uu leeyahay waa hanti gaara, haddii cumuumulmuslimiin ay leeyihiina waa hanti guud, haddii mawquuf uu yahana raqabadiisa cidna ma lah, laakiin manaaficdiisa waxaa iskale ciddii lagu waqfay. Intaa waa fahamsan tahay. Fa in juhila maalikuhaa, ciddii lahayd haddii laga jaahil noqdo, waa mamluuka, waana mamluukatun likhusuusi shaksin, laakiin qofkii ayaan la garanayn. Wa cimaaratuhaa, camiriddeeduna islaamiyatun ay tahay mid islaamka loo nisbeeyey, fa maalun daa'icun, maal daa'ica weeyaan. Yacni meeshan waxaa ku yaalla maalan beer ama guri ama ceel baa ku yaalla. Caqaarkan ama hantidan maguurtada ah ee gurigan maalan waxaa muuqata in dhismihiisu uu yahay dhismo muslin, oo sida muslimiintu ay wax u dhistaan ayuu u dhisan yahay. Beertan waxaa ka muuqata calaamad islaam, ceelkan waxaa ka muuqda dad muslimiina siay wax u dhistaan. Marka calaamad islaam hadday ka muuqato, waa midda la leeyahay cimaaratuhaa islaamiyatu, camiriddeeda waxay tahay mid islaamkii loo nisbeeyey. Taa haddii la ogaado marka macnidu waxa weeyaan cidda iska lihi waa muslim, maadaama cimaaradu ay islaamiya tahay cidda iska lihi muslim weeyaan. Qof muslim ah maalkiis oo qofkii aan la garanayn, maalkuna uusan baadi ahayn, muxras uu yahay, sababtoo guri meel ku yaalla waa muxras, fa maalun daa'icun, maal daa'ica weeyaan. Waa nagii soo marnay, maal daa'ica ayuu noqonayaa, waa maal muxras ah, qofkii maaligaa lahayn aan la garanayn. Aw jaahiliyatun, cimaaradu hadday tahay mid jaahiliyadii loo nisbeeyey oo calaamadihii gaaladii meeshan degi jirtay muslimiinta ka hor ayaa ka muuqata, fa tumlaku bilixyaa'i, markaa waxaa lagu milkinayaa ixyaa. Mawaadkii ayuu la mid yahay. Meeshaan hadda ka hor gaalo ayaa deganaa jirtay. Gaaladii hore guryo ay dhisteen baa ku yaalla, ama beero ay fasheen baa ku yaalla, ama ceel ay qodeen iyo wixii la mid ah. Haddadaan ciddii camirta ayaa yeelanaysa. Mar haddii cimaaradu ay jaahiliya tahay, fa tumlaku bilixyaa'i, ixyaa baa lagu milkinayaa. Athaani, qismiga labaad dhulka qaybta koowaad waa dhul hadda ka hor la camiray, cimaara maaragtay soo maray. Qaybta labaad xariimulcaamiri, qaybtii la camiray mid xariim u ah, dhowrsiimo u ah.
Wa huwa maa yuxtaaju ilayhi, waa inta loo baahan yahay, litamaami alintifaaci bilmacmuur, kan la camiray ku intifaaciddiisa si ay taam u noqoto loogu baahan yahay. Oo gurigan meel haddii guri qofku uu ka sameeyo, inta guriga uu ka sameeyo waa macmuurkii, meelaha u dhow ee maraafiqda uugu baahan yahay, meeshii maalan uu qashinka isaga shubi lahaa iyo wixii la mid ah, waxaa la yidhaha xariim. Wa huwa maa yuxtaaju ilayhi, waa waxa loo baahan yahay, litamaami alintifaaci bilmacmuuri, macmuurkii intii la camiray dhulka in lagu intifaaco si ay taam u noqoto ayaa loogu baahan yahay. Wa huwa xariimku milkun limaaliki lmacmuuri, macmuurka ciddii iska lahayd ayaa iskaloo milki uu u yahay. Qofkii qaybta macmuurkaa iska lahayd ayaa milki u leh. Laakiin xariimka xoogaa wuu ka khafiifsan yahay macmuurkoo dadka kale inay ku intifaacaan ayaa bannaan, wixii aan dhib u keenayn qofkii maaligga ahaa inay isaga intifaacaan ayaa bannaan. Oo maalan guriga xariimkiisa bannaanka, xoogaa bannaanka ka baxsan guriga ee xariim loo xukmiyey, yajuusu alirtifaaqu biha waaljuluusu fiiha linaxwi baycin cala alcaada, dadka kale inay ku intifaacaan oo maalan ganacsi oo kale dadkii waratadaha isaga samaystaan ayaa bannaan sida caadadu ay tahay. Dadkii guryaha lahaana ma ictiraadi karaan idaa lam yudira daalika bihim, arrinkaa haddaanu dhib u keenayn. Walaa yajuusu lahum akhdu ciwadin calaa daalika, lacagna ugama qaadan karaan, lacagna ugama qaadan karaan. Yacni waa dhul bannaanoo maalan dhowr guri u dhexeeya, dhulkan bannaan marka guryahan dadka deggan baa ku wada intifaaca. Meeshii maalan qashinka la dhigo weeyaan hadhow laga qaado meelahaas. Marka meel ku dhow qof hadduu si uun ugu intifaaci karo, inuu fadhiisto ama inuu wax ku gato ay suurtagal tahay, dhibaatana uusan ku hayn oo maslaxadii asal ahaan meeshan lagu haystay uusan cariir gelinayn, in loo diidaana ma bannaan, in lacag looga qaatana ma bannaan. Walaa xariima lidaarin maxfuufatin biduurin, walaa xariima, xariim uma sugnaanin, lidaarin daar, daartaasoo maxfuufatin mid lagu hareereeya ah, biduurin daaro kale, guryo kale. Guriga magaalada dhexdiisa ku yaalla ee afarta dhinac ama dhinacyada ay guryo kale ka jiraan, ama maalan guryo iyo waddooyin dhinacyada ay ka jiraan, xariim ma laha, oo waddaduna xariim ma noqonayso, milkiga kalena xariim ma kuu noqonayo. Ee xariim waxa yeelanaya baadiyahaas ninka isaga baxa ee dhulkaa bannaan guri ka dhex dhista, qofkaasaa haddii qof kale uu rabo inuu la darso ayaa waxa leeyahay xariimkiisa waa inaad ilaaliso. Wayatasarafu, dadka markaa guryaha isku dheggan leh siday u dhaqmayaan? Wayatasarafu kullun, mid walba wuxuu ku tasarufayaa, fii milkihi, waxa uu milkiga u leeyahay, bilcaadati, sida caadadu ay tahay ayuu ugu tasarufaya. Gurigii inuu dego, inuu wax ku gato, ku ganacsado, gurigiisa ayuu isticmaalaya inta uu milkiga u leeyahay oo keli ah. Qofka kale milkigiisana kuma xadgudbi karo, waddadiina kuma xadgudbi karo. Fa in jaawasahaa, caadada hadduu dhaafo, gurigiisii ayuu ku intifaacayaa ogo uu ku tasarufayaa sidii caadadu ahaydoo gurigaasoo kale wax loogu qabsan jiray ayuu dhaafay, oo gurigii guryaha kale dhexdooda ah ayuu geerash ka dhigay matalan, ama meel birta lagu tumo ayuu ka dhigay. Fa in jaawasaha, caadadii hadduu dhaafo, wa adara, uu dhib gaarsiiyo, bimilki hayrihi, hayrkii milkigii, damina, uu damaano qaadaya. Haddii dadkii deriska la ahaa milkigoodii uu dhib gaarsiiyo oo maalan garaaciddii uu isagu wax garaacayay ay keento dadka kale guryahoodii inay derbiyadoodii wax gaaraan, ay tararaan ama ay dumaan, isagaa damaano qaadaya. Sidoo kale meeshaan haddii meel biyo badan uu ku shubo, biyaha qoyaankoodii derbiyada kale uu gaaro, dadka guryahoodii ay markaa dhibaato gaarto, isagaa damaano qaaday. Dadka deriska ah milkigooda wixii dhibahee gaara oo isagu uu gaarsiiyo, markii caadadii sida ahayd uu ka gudbay kadib, isagaa damaano qaaday. Marka mid walbaahi wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo caadada tasarufka waafaqsan. Falikulli waaxidin ficlu maa waafaqa alcaada wa in dara milka gayrihi wa maalikahu. Mar haddii tasarufkiisu caadada uu waafaqsan yahay, ama milkul khayr ha dhibo ama yuusan dhibin, maaliga dadka deriskaa meesha deggan iyaga ha dhibo, guriga ma dhibay, laakiin guriga dadka deggan baa ku dhibtoonaya, ama yuusan dhibin, waa isku mid mar haddii tasarufku uu waafaqsan yahay caadada. Wayatasarafu kullun fii milkihi bilcaada marka la yidhi, ama dhib ha ka yimaad ama yuusan ka imaan, shaqo kuma laha.
Mar haddaanu caadadii ka bixin. Waxaa lagu tusaaliyey matalan kaman xafara xushan fatagayara bihi maa'u bi'ri iljaar. Gurigiisa dhexdiisuu musquul ka qoday, cidda deriskaana ceel baa ugu yaalla gurigoodii, ceelkii biyihiisii baa isbedelay ninkaa musqushuu meesha ka qoday dartii. Waxaa leeya looma haysto isaga, sababto cala alcaada unbuu ku tasarrufay. Walahu ficlu maa khaalafaha in lam yadura almilka. Caadada wixii khilaafsan inuu sameeyo waa loo ogol yahay haddii milkul khayr uusan dhib u keenin. Milkul khayr, derbiyada iyo wixii la mid ah, hadduusan dhib u keenayn inuu sameeyo waa loo ogol yahay. Wa in dara almaalika, maaliga deriska ah haba dhibe, ka ta'diihi biraa'ixati tabkhin aw xamaamin. Meeshii wuxuu ka dhigtaba madcam, maqaayad buu ka dhigtay, dadkii deriskaha qiiqeeda iyo qurunkeeda iyo waxoogaa ku dhibtoodeen. Ama suuli buu ka dhigtay caam ah, meel caam ahoo dadka uu ka ganacsado, ama xamaam ah, dadka deriskaabaa ku dhibtooda, way ka soo dacwoodeen. Waxaa leeyahay milkigiinna miyaa wax dhiba uu ku haya? Ma derbiyadii buu idinka madoobeeyey, idinka wasaqeeyey, mase idinka dumiyey? Haddii derbigii iyo milkigii wax dhibaata aanu u gaarsiin, laakiin iyaga xoogaa dadkii ay ku dhibtoonayaan oo keliya, waxaa leeyahay adinku la heshiiya ninka, waxba kuma leydin. Marka caadada wixii khilaafsan milkiga deriskana aan dhibaynin inuu sameeyo waa loo ogol yahay, xataa dadka deriska hadday ku dhibtoonayaan, sida madhabku yahay saas weeyaan. Culammada qaarna waxay doorteenoo asxaabta ka mid ah, wakhtaara bacdu alasxaabi almanca min kulli mu'din lam tajri bihi caada. Wax walboo dhib keenaya oo caadadii khilaafsan lama oggola yidhahdeen, xataa hadduusan milkiga dhibayna dadka deriska uu dhibayoo kale, sida qiiqaas iyo matalan qurunkaas iyo wixii la mid a, waa loo diidaya culammada qaaraa yidhi, laakiin madhabku maaha. Haddii caadada uu ka gudbo, wax allaalihi wixii ka dhasha ficilkiisa ee dadka milkigooda ee gaara isaga ayaa damaano qaaday. Fa in jaawasahaa, hadduu caadadii ka gudbo, wa adara, uu dhib gaarsiiyo, bimilki khayrihi, khayrkii milkigiisii, damina, uu damaano qaaday. Taa waxayd qaybtii labaad ee dhulka xariimkii marka laga hadlayo. Athaalithu, qismiga saddexaad, ardun, dhul weeyaan, laysat macmuuratan, mid la camiray aan ahayn, walaa xariiman, xariimna aan ahayn. Mid hadda ka hor cimaaro ixyaa lagu sameeyena ma aha, mid xariim ahna ma aha. Marka waa dhulkii mawaadka ah, dhulka mawaadka ah weeyaan, ixyaa ulmawaad fasalka looga hadlay kaa weeyaan. Fa in kaanat, hadday tahay middaasi, bibilaadinaa, dhulkeenna muslimiin haddaan nahay mid ku sugan hadday tahay, malakahaa waxaa milkiya kullu muslimin, qof walboo muslim ah, bilixyaa'i, ixyaa buu ku milkiyaa, noolayn. Haddii bilaadulmuslimiin meeshay doonto ha uga taalle ay ku taallo ardadaasi, qof walboo muslima ayaa xaqu leh oo milki kara ixyaa markuu ku sameeyo. Ixyaa sida loo samaynayo waa la sheegi doonaa. Aw bibilaadi alkufaar, gaalada dhulkoodii haddii ay ku taallana, malakahaa waxaa milkinaya alkaafiru, gaalkii, walmuslimu, iyo muslimkii, bihi bilixyaa bay ku milkinayaan. Dhulkaani haddii bilaadulmuslimiin uu ku yaallo, muslim unbaa ixyaa ku milki kara, gaal kuma milki karo. Bilaadulkufaar hadduu ku yaallana, kufaarta deggan mid ka midii ixyaa hadduu ku sameeyo wuu ku milkinayaa. Muslim meesha joogaa hadduu ixyaa ku sameeyo aysan u diidinna wuu ku milkinayaa. Ixyaaguna hadal gooni ay maaragtay lafdi uma baahno, tamallaktu iyo wax lamid inuu yidhahdo uma baahno, ficilkii inuu sameeyo ayuu qofka milkigu ugu imaanaya. Wayakhtalifu alixyaa'u, ixyaagu wuu kala duwan yahay, bilgaradi, ujeedku ku kala duwan yahay. Wa daabituhu, qaacidadiisu waxay tahay an yuhaya'a kullu shayin, shay walba in loo diyaariyo, limaa yuqsadu minhu, wixii looga qasdaya in loo diyaariyo. Oo tusaale ahaan qofkaani meeshan muxuu ka rabaa ayaa la fiirinayaa. Dhul bannaanoo baadiye ayuu tegey, inuu ixyaa ku sameeyo ayuu doonayaa. Maxaad ka rabtaa baa laleeyahy. Hadduu yidhaha guri ayaan ka rabaa, wax guri noqon kara waa inuu ka sameeyo, waa inuu meesha geedaha ka jaro, dayd uu ku soo wareejiyo, qaar ka midana uu saqaf u sameeyo, qaar ka mida uu saqaf u sameeyo. Markaasaa waxaa leeyahay ixyaa wuu kuu xasilay. Haddii meel dhulkaa baadiyaha uu iska tago, derbi keliya uu ku wareejiyo, walow derbigu 5 mitir ha ahaado, intuu doonaa la ekaado, ee waxba qayb ka mid aanu saqaf u samayn, meesha wuxuu ka rabana ay tahay guri daar ay tahay, ma aanu milkin. Ujeedkii laga lahaa wax Maaragtay tusaale u ah waa inuu meesha ka sameeyo. Haddii beer uu ka reeb meesha, waa inuu geedaha ka jaro, oo haddii derbi meesha ama maaragtay loo lahaa dayd inuu u sameeyo, haddii caadadu sidaa ay tahay. Haddii ciid maaragtay in la tuuro dhinacyada ay tahayna, ciiddii uu tuuro. Haddii bustaan ay ahayd meesha, aseendo uu ka rabo, geedo waaweyn inuu ku tallaalo uu ka rabay, geedihii waa inuu qaar ka mida ku tallaalo. Meeshu waa inay biyo leedahay hadduu beer ka rabo, maaragtay ilaa beer biyo la'aan shaqaynaysaa ma jirto. Haddii uu ka rabo maalan meesha meel xara uu xoolaha ku xaraysto, waa inuu geedihii ka jaro, uu u sameeyo xaradii. Almuhim, ujeedka uu ka leeyahay ayay ku xiran tahay sifada ixyaagu. Wayakhtalifu alixyaau, ixyaagu wuu kala duwan yahay, bilgaradi, ujeedka ayuu ku kala duwan yahay. Wa daabituhu, daabitkiisa ama qaacidadiisu waxay tahay an yuhaya, in la diyaariyo, kullu shayin, shay walba, limaa yuqsadu minhu, wixii looga qasday, ujeedkii laga lahaa in loo diyaariyo. Waman sharaca, qofka gudagala, fii ixyaa'i maa, shay noolayntii, shaygoo yaxtaaju ilayhi, uu u baahan yahay, wayaqdiru calayhi, awoodna uu u leeyahay, qayb dhul ka mid ah ayuu ixyaagiisii gudagalay. Bismillah, ixyaa inuu ku sameeyu rabaa, bilowgii hawsha ayuu galay. Inta uu ixyaaga ku samaynayaana oo hadda uu bilaabay shaqadeeda waa qadar uu u baahan yahay. Ixyaa inuu ku sameeyana awood uu u leeyahay, oo mathalan hadduu leeyahy intaan guri baan ka dhisanaya, waa inuu gurigaas dhisi karo oo qof hantiila u yahay. Laakiin qof aan hal qolba dhisi karin hadduu 10 qol intii laga dhisi laha u yidhaha ixyaan ku samaynaya, ma soconayso. Ixyaa'i maa yaxtaaju ilayhi, in uu u baahan yahay ixyaageed hadduu gudagalo, wayaqdiru calayhi, awoodna uu u leeyahay, waa qayb. Aw nasaba calayhi, ama uu ka taago, calaamatan, calaamad uu ka taago, calaamado ayuu ka taagay, maalan maaragtay tiirar ama dhagax ama meelaha qaar oo dhakaway wax yaroo uu ka dhisay dhismayaal yaryar. Aw aqtacahu lahu, ama waxaa u gooyey imaamun, madaxweyne baa u gooyey, fa mutaxajirun, qofkaas waxaa la yidhaahdaa mutaxajir. Saddexdaa qayboodba qofkaas waxaa la yidhaahdaa mutaxajirun, mid xagsaday meesha, mid xagsaday meeshaas oo dadka kale ayuu ka xigaa, laakiin milki uma lahan. Wa huwa, isagaa axaqu bihi, ku xaqnimo badan, isagaa ku xaq leh meeshaas oo dadka kale ka xiga, laakiin milkigiisa ma ahanoo. Walow axyaahu aakharu, mid kale haddii uu nooleeyo, ixyaa uu ku sameeyo, malakahu, kaa kale ayaa milkiyey. Qofkan waxaa la yidhi ixyaaga horta asal ahaanba wuxuu ku samayn karaa maa yaxtaaju ilayhi wa yaqdiru calayhi, wixii uu u baahan yahay awoodna uu u leeyahay. Hoos waxaa kugu qoran: wayaxrumu taxjiiru zaa'idin calaa maa yaqdiru calayhi, inta uu awoodo wax ka badan inuu xajri ku sameeyo oo dadka kale iska xijiyo oo calaamadaysto maalan uma bannaana oo xaaraan bay ka tahay, xaaraan weeyaan. Lianna fiihi mancan limuriidi alixyaa'i bilaa xaajatin, maxaa yeele ciddii kale rabtay meeshan inay ixyaa ku samayso ay ku intifaacdo, milki ay ka dhigato, ayuu u diidayaa xaaja la'aan, xaaja la'aan. Wakadalika maa zaada calaa kifaayatihi, inta isaga ku filan wixii ka badan oo dhan sidaas weeyaan. Yacni maalan sida hadda jirta, qof baa imaanayo meel magaala ama tuulo ah, darafkeeduu imaanayaa, waxaa laga yaabaa 1 kilomitir meel ah ayuu calaamadaysanaya oo calaamada ku samaysanaya, anaa iskale uu leeyay, lagama taaban karo. Anaa iskale horta ma jirto, milki ma noqonayso, laakiin dadka kale ma ka xiga ayay dooddu ka taagantahay. Intaas ujeedka uu ka leeyahay waa maxay? Ujeedka uu ka leeyahay muxuu yahay? Hadduu u baahan yahay guri inuu ka dhisto ama maalan inuu beer ka samaysto, intii uu u baahan yahay ee uu awoodi karo, weliba uu samayn karo. Hadduu beer intaasoo hegtar u yidhaahdo waan samaynaya, uusan awooddeed lahayn, ma soconayso. Intii uu u baahan yahay uuna samayn karo ayuu calaamadaysan karaa oo keliya. Intaasuu dadka xoogaa ka xiga, iyada laftirkeeda milkigiis ma aha. Wixii intaa ka badan inuu calaamadeeyo xaaraan bay ka tahay, uma bannaan, wuu ku dembaabaya kifaayadiisa wixii ka badan. Walaa xaqa lahu fi zaa'id, intaa zaa'idka ah wax xaqa kuma laha. Fa yaxrumu calayhi akhdu alciwadi canhu, intaas zaa'idka marka inuu beddel ku qaato, qarash uu ku qaato, waa xaaraan. Inta uu maaragtay xaqa u leeyahay wax wuu ku qaadan karaa sida noo imaanaysa, laakiin wixii ka zaa'ida inuu wax ku qaataay waa xaaraan oo xalaal uma ah.
Wayajuusu ligayri ixyaau, dadka kalena inay iska maarata ixyaa ku samaystaan oo guryo ka dhistaan oo beero ka samaystaan baa u bannaan, iyaga waxba aan ka idan qaadan isaga. Waayahay, haddii marka ay noqoto intii uu u baahnaa qadarkeed ee weliba uu awooday ixyaa inuu ku sameeyo, intaas ixyaa hadduu ficlan ku sameeyo, hadda isagaa milkiyey. Laakiin ixyaagii kuma aanu samaynoo shaqadii buu hadda bilaabay oo ku guda jiraa, shaqadii ayuu ku guda jiraa. Oo maalan meeshii wuxuu rabay inuu ka samaysto guri weyn, daar weyn buu rabay inuu ka samaysto intaasoo mitir waasaca. Dhulkii geedihii buu ka wada jaray, waa bilaabay shaqadii, intii uu rabay ayuu geedihii ka wada jaray. Derbi buu u sameeyey, shaqadii bilowgeediyaa lagu jiraa, laakiin weli derbi inta dheereeyo saqaf uma aanu samayn, hal qolba Allah ka dhigay weli ma aanu samayn. Wuxuu ku jiraa waman sharaca fii ixyaa'i maa yaxtaaju ilayhi wayaqdiru calayhi, qofkaas weeye. Qofka waxaa la yidhahdaa fa mutaxajirun, taxajur mid sameeye weeyaano, meeshaas isagu milki uma laha, laakiin dadka kale ayuu xoogaa ka xigaa, in lagu xurmeeyo ayaa la doonaya. Kaas waa mid. Aw nasaba calayhi calaamatan, ama ixyaagii maba uusan gudageline, meeshii waxna geeda kama jarin ama wax derbiya kama aanu dhisin derbi wareegsan, laakiin calaamado dhakawyo ayuu ka taagay, calaamado ayuu u sameeyey. Aw nasaba calayhi calaamatan, calaamado ayuu ka taagay, fa mutaxajirun wey isaguna, meeshaa milkiguma laha, laakiin xoogaa dadka kaleu ka xigaa. Iyaduna waa markii ay tahay dabcan biqadri alxaaja wa biqadri maa yaqdiru calayh, intii xaajadiisu ay tahay ee uu ixyaageeda awood u leeyahay. Aw aqtacahu lahu imaamun, ama dowladda ayaa u goyso u calaamadaysay, dowladda ayaa u calaamadaysay. Intaan waxaa la yidhi dhulkan halkan ka bilowda mitirkan ilaa mitirkaa adiga ayaa iskale, warqada loogu qoray. Yacni macnaheedu dadkaad ka xigtaa weeyaan, milki saas laguma milkiyo, sidaa qofku ku milkin maayo. Warqaddaa marka dowladdu ay siinayso qofka oo la yidhaahdo sakiga ama sabarloogada la yidhaahdo ama magacii la doonaha loo bixiyo, warqaddaasi waxay ka dhigan tahay meeshaan dadka kale ayaad ka xigtaa. Siintaas dowladdu ay meeshaa qofka siinaysana waxaa la yidhaahdaa iqtaacu tamliik, iqtaacu tamliik baa la yidhaahdaa, liannahu yu'addii ila almilki bilixyaa. Oo tamliik hadda ma ahan, laakiin tamliik baa lagu gaarayaaho qofka meesha waxaa loo siiyey inuu ixyaa ku sameeyo, guri uu ka dhisto ama uu wax kale ka samaysto, uu milkiyo, shaqada dambe uu ku samay doono uu ku milkiyo. Caadaduna waxay tahay xaqaas oo kale min zamaan ilaa wakhti horeba waxay ahaan jirtay sidaasoo kale, marka qofka dhulka loo siinayo dowladda ay bixinayso in warqad lagu qoro fii sakin. Warqadaha lagu qorana waxaa la dhihi jiray watusama sukuuku makaatiib alxuquuq baa la dhihi jiray waagii hore, makaatiibu alxuquuq. Haddana waa sukuuk, sukuuk milkiyat alcaqaar ama sukuukada ama sabarloogada, waxaas weeyaan. Kaa marka waa iqtaac, waxa laga faa'iidayaa waa taxajur weeyaan, milki maaha. Ogow, dhul bannaan magaalada geeskeeda ah dowladdu mukhadad bay samaysay ama way cabirtay dhulkii, guri guri intii maaragtay noqon karta bay u cabirtay. Qof baa la yidhi meeshaan mitirkan laga bilaabo ilaa mitirkan oo meeshaa ku yaallo oo dhinacaas waxaa ka xiga, dhinaca waxaa ka xigaan, adigaa lagu siiyey, warqad baa loogu qoray. Dhulkaas sidaasuu ku milkiye ma ah, waa mutaxajir, dadka kale ayuu ka xigaa. Haddii berri qof kale uu dhisto guri uu ka taago, qofkaa dhistay baa iska leh, haba ku gardaraado, laakiin isagaa yeelanaysa, inoo imaanaysa. Marka dadka ayuu ka xigaa oo mutaxajir weeyaan. Aw aqtacahu lahu imaamun, kaas weye, fa mutaxajirun wa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaq leh, isaga ayaa dadka kale ka mudan, oo waa in lagu xaq dhowro. Walow axyaahu aakharu, mid kale haddii ixyaa uu ku sameeyo meeshaa qofku uu xaqa u lahaana, malakahu, wuu milkiyey, midka ixyaaga ku sameeyey ayaa milkiyey. Xoogaa un waa la tacsiirayaa oo dowladdu way canaananaysaa, waad ka gardareed baa leeyahy, laakiin wax kaloo laga soo qaadaya ma jiraan. Qof qof kale milkigiis qaatay ma noqonayo. Walaa yasixu, ma ansaxayso, baycuhu, in la gadaa ma ansaxayso. Dhulkaas aad mutaxajirka ku tahay ee dadka kale aad ka xigto caqdi beec ma qaban karo, waa la gaday ma soconayso. Dee nootaayo aad la tagtay tira hebel baan ka gaday, ma ansixin gadidaas, sababtoo milkiiba uma lihid. Shayga la gadayna waxaan soo marnay inuu mamluuk yahay.
Walaa yasixu baycuhu, gadidiisu ma ansaxayso. Laakin yajuusu, laakiin waxaa bannaan, annusuulu canhu, ka tegiddiisa ama xaqaa ka degiddiisa, lilghayri, cid kale in looga dego, walow biciwadin, walow beddel qaadashaba ha looga degay. Wain maata, hadduu dhinto qofkii ee dadka ka xigayna, intaqala xaquhu, xaqiisii wuxuu u wareegay ilaa warahatihi, dadka dhexlayay. Marka qofkii mutaxajirka ahaa xoogaa inta yare xaqahu meesha uu ku leeyahay cid kale wuu ku wareeji karaa, ama si bilaasha ha ugu wareejiyo ama xoogaa qarasha ha ka qaato, meeshii waa kaaga tegaya, adigu ku wareeg, macnaheedu uu yahay beec aanay ahayn. Marka hadduu yidhahdo meeshaan booskii anigu aan joogay adiga ayaan kugu beddelay, ama wixii xaq wan lahaa adigaan kugu wareejiyey, qofkaa lagu wareejiyey ayaa xoogaa xaqii yaraa ee midka hore uu lahaa uu ku wareegaya. Kaa dambe laftirkiisu ma milkinaya, sababto kii hore milki umaanu lahayn, laakiin mudnaashihii buu leeyahay. In marka mudnaashaha bixinta uu bixinay uu maal ku qaatana way bannaan tahay, way bannaan tahay. Wayajuusu akhdu almaali fii muqaabalati dalika qiyaasan calaa jawaazi akhdi almaali fii muqaabalati rafci alyadi can alikhtisaas ka sirjiin. Waxyaalaha ikhtisaasaadka in la gadaa aysan bannaanayn, sida kelbiga oo kale iyo sirjiinka oo kale iyo dhiriqda ama xaarka lo'da guryaha lagu dhisto oo kale, waxaa in la gadaa ma bannaana sidaan soo marnay. Laakiin inaad eygii adiga kuu tababarnaa qof kale ku wareejiso, aad tidhaahdo gacan ku hayntiiba adiga kugu wareejinaya, waxu intaa isii, beec ma aha. Waxaa la yidhahdaa rafculyadi, intaa inaad ku qaadato waa la ogolyahay. Marka taas maadaama la ogolaa, tanna waa looga qiyaas qaatay. Haddii sidaa uu yeelo, xaqii u lahaa cid kale uu ku wareejiyo, ama bilaash ha ahaato ama beddel ha ka qaatee, xaqiisii meesha ayuu ka baxayaa, mana ku laaban karo. Haddii uu dhintana xaqiisu wuxuu u wareegayaa dadkii dhexlayey oo booskiisiiba iyaguna istaagayaan, ma milkinayaan, laakiin xoogaa mudnaashihii ayaa iyaga u wareegaya. Arrintaa marka arrin aad in loo fiiriyo u baahan weeyaanu, qalad badan baa ka jira, dulmi badanna wuu ka jira. Walaa yumlaku macdinun daahirun aw baatinun, lama milkiyo macdin, macdinkoo daahirun mid daahira ah, daahir waan soo marna xalay, midka meel dhow laga heli karo, aw baatinun ama baatinun dhulka hoostiisa mid laga soo qodaya ah, shaqo u baahan. Biixyaa'in, ixyaa laguma milkiyo, in culimaa, haddii la ogaa. Meel baadiye ah oo mawaat ah ayuu qofkaani tegey, meeshan waxaa lagu og yahay macdan inay ku jirto, ama macdan daahira ha noqoto sida milxigii iyo jasigii iyo wixii la mid ah, ama macdan baatina ha noqoto, dahab iyo fida iyo macdan kale baa ku jirta. Haddiiba la ogyahay meesha macdan inay ku jirtay, ee uu yidhahdo beer baan ka samaysto anaa milkiyo, ma soconayso. Walaa yumlaku, lama milkiyo, macdinun daahirun, macdin daahira, aw baatinun ama baatina, biixyaa'in, ixyaa laguma milkiyo, in culimaa, haddii la ogaa labada macdan ee daahirka ama baatinka. Walaa yahbutu, mana sugnaado, ikhtisaasun, gaar u noqosho ma sugnaato, fiihimaa, labada macdan kuma sugnaato, bitaxajurin, taxajur in si gaara loogu yeesho kuma sugnaato, aw iqtaacin ama iqtaaci ugoyntii dowladda, inuu yidhahdo meesha anaa calaamaystay oo maaragta dadka kale anaa ka xiga, waana la ogyahay meeshaan macdan inay ku jirtay, ma soconayso. Ama dowladdu waxay tihi meeshaas waxaa si gaara loo siiyey inuu macdanta ka qoto hebel ninka la yidhaahdo, ma soconayso, dadka kale kama xigo, ciddii u soo hormarta ayaa xaq u leh, sida xal aan soo marnay. Marka in culimaa weeyaan, in culima, haddii la oga. Haddii aan la ogeyn meeshan wax allaali wax ku jira, qofkaani beer buu isaga samaystay ama guri buu ka samaystay, waa dambe ayaa la ogaaday meesha macdan inay ku jirto, qofkii meesha milkiyey ayaa iska leh. Qofkii meesha milkiyey ixyaa ku sameeyey markii hore isagoo jaahilka ah macdankan ayaa macdankana milkiyey, oo qofkii dhulkan kore milkiya dhulka hoostiisana isagaa iska leh, ilaa sabca aradiin isagaa iska leh. Walidaalika waxaa soo aroortay maalinka qiyaamaha qofka taaka dhulka ka mida dulmiya wuxuu imaanayaa taakadaasoo toddobadii dhul ah iyadoo qoorta ay ugu duuban tahay. Man dalama qiida shibri min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Wa tustaxabu cimaaratu alcaqaari, waxaa la sunneeyaa hantida maguurtada in la camiro, la dayactiro, ka daari, sida daartii oo kale, walmasracati iyo beertii. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tarkuhu, ka tegiddiisa, ilal kharaabi, baabi'id in looga tago. Qofka haddii Ilaahay hanti uu siiyo inuu dhowro ayaa wanaagsan. Hantidu marka haddii ay tahay hantida maguurtada ah, oo waa guri ama waa beer ama wax la mid ah, inuu ma dayactiro uu ka warqabo oo uusan kharaabka u daynin ayaa wanaagsan.
Inuu iska daayo ilaa ay kharaabtana makruuh weeyaan, makruuh weeyaan. Amaa haddii waxa hantida uu leeyahay noole uu yahay, xayawaan naf ay ku jirto hadduu yahay, inuu dayaco ilaa uu ka dhimanayo maba u bannaano, xaaraan bay ka tahay isaga. Inuu dayaco ilaa uu ka dhinto uma bannaano, xaaraan bay ka tahayo. Inuu nafaqeeyo ayaa waajib ku ah. Tajibu nafaqatuhu bimaa yakfiihi. Sida ilmahaga aad u biilayso ayuu biil kugu leeyay isaguna. Waa inaad biyo siiso oo calaf aad siiso haddii wax uu cuno aanu haysan, adigaa lagaa raba wuxuu ku noolaan lahaa. Imaa inaad taa ka soo baxdo, aw isaalatu milkihi, ama milkigiisa aad iska zuuliso, cid kale aad siiso ama aad ka gaddo, iska wareejiso adigu. Aw dabxuhu in kaana ma'kuulan, ama hadduu yahay mid la cuno, neef la cuno hadduu yahay, inaad birayso oo aad ku intifaacdo markaa hilibkiisa aad cunto ama maqaarkiisa si oon aad ugu intifaacdo. Marka saddexdaa mid waa inaad soo gasho: ima inaad mas-uuliyaddiisii qaaddo, waa ima inaad iska wareejiso milkiyaddiisa, waa ima inaad birayso hadduu ma'kuul yahay, neef la cuno hadduu yahay, xoolihii geeliyo lo'dii ariga ama ugaartii wixii la mid ah. Haddii aanu ma'kuul ahayn in la bireeyo ma bannaana. Dameerkii oo kale matalan, dameer baa u jooga ciddaano, calafkiisii cawskiisiina way ka bixi waayeen, ma taagayaan, waa isagiina tacbaan weeyaan, aan isaga raaxayna yidhahdeen aan birayno, ma soconayso, ma bannaana, ma bannaana. Ima inaad biisho, waa inaad milkigiisa iska wareejiso, labada un baa kuu furan. Xataa neefka la cuno ma'kuulka ah, mararka qaar waxaa dhaca dadka baadiyaha markii abaar ay dhacdo kale ama wixii la mida in qof uu is yidhahdo neefkaani wuxuu joogaa meeshii yani uu rafaaday, ha la biray oo ha la iska fogey, ma bannaana iyaduna. In la cuno unbaa loo biray karaa. Laa yajuusu dabxu ila lilakli, inaad cunayso aad ku intifaacayso unbaa loo birayn karaa. Ma bannaano in loo birayo liiraaxatihi, saasay u sheegeen culammadu, liiraaxatihi, in loo raaxeeyo darteed in loo birayo ma bannaano. Waayahay, ubadka u dhasha qofka ee xooluhu ay u dhalaan, iyagana inuu sidaa oo kale u dhowraa waajib ku ah. Oo matalan caanihii waa inuusan ka wada maalin ubadkii geela ama lo'da ama ariga. Hadduu neefkii caanihii isagoo ka wada maalo, ubadkii uu sidaa baahi ugu dhinto, isaga ku dambaabaya. Qadar ku filan waa inuu u reebo. Haddii caanuhu aysanba ku filnayn oo neefkaani caano fiican uusan lahaynna, waa inuu isagu kabo, inuu kabo weeyaan, oo neef kale caanihii uu ama si kale uu kabo, waajib bay ku tahay. Taa marka waxay ku tusinaysaa sharciga islaamku dhinac walba qofka inuu ka deeqayo noloshiisa, dhinac walba, meel walba aad aado, haddaad baadiye ku dhaqmayso iyo haddaad magaalada ku dhaqmayso, haddaad jaahil tahay, haddaad caalim tahay, haddaad faqiir tahay, haddaad khani tahay, haddaad maaragtay jaahil tahay, nooc walba aad tahay, qofka tasarufaadka iyo macaamilka uu samaynayo ee uu la samaynayo ama naftiisa ama qof kale ama Allah ama xataa xayawaanka uu la samaynayo ama dhulkii iyo geedihii iyo mayeeraanka uu la samaynayo, waxaasoo dhan axkaamteeda sharciga ku qoranta iyadoo faahfaahsan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, aawo dadkii raadi lahay ku dhaqmi lahaa, dadkii raadi lahay oo baran lahaa, hadday bartaanna dhaqan geli lahaa, aawo? Looma baahan lahayn maaragtay dowladaha horumaray bal dastuurkooda hana loo fiiriyo iyo maxay ka yidhaahdeen iyo dadkaasaa naga aqli badane, ma imaan lahayn, ma imaan lahayn. Taana waxaad kusii fahmi doontaa fasalkan soo socda, faslun fi isticmaali ariiq, fasal ku saabsan waddada isticmaalkeeda, waddada in la isticmaalo, taraafiga, nidaam almuruur. Waxaa laga yaabaa inaad istiraado hadda casrigan un baa la gaaray, waddada nidaamkeeda dowladaha horumaray un baa laga qaadanaya, laakiin kutubta fiqiga ku taallaa, kutubta fiqiga ayay ku qoran tahay, bal axaadiis baa ku soo aroortay axkaam badan oo ku saabsan waddada. Faslun fi isticmaali ariiqi waa fasal ku saabsan waddada isticmaalkeeda. Manfacatu ariiqi, waddada manfacadeedu, alistitraaqu, marid weeyaan. Waddada waan soo marnay in manfacadeeda la wada leeyahay. Manfacadaas la wada leeyahay maxay tahay? Waa maridda, marid weeyaan. Marka la leeyahay meeshaani waddo weeyaan, saddex mid bay ku imaan kartaa. Meeshaani waa waddo marka la leeyahay, saddex mid bay ku imaanaysaa. Wayasiiru almawdicu shaarican bihalaati suwar. Ixdaaha an yajcala ashaksu ardahu almamluukata lahu shaarican calaa sabiili alwaqfi. Qof baa dhul isagu uu lahaa ayaa waddo ka dhigay, muslimiintu waqaf uga dhigay. Yacni meel matalan beer buu lahaa, beertiisii meel marto dhexdeeda ah ayuu waddo ka dhigay si dadku ay ugu intifaacaan, waqaf buuna ka dhigay. Marka meeshaas waxay noqotay shaaric.
Axkaamtii shaarica yeelanaysaa. Suurada labaad, wathaaniyatu an yabtadi'a jamaacatun baldatan aw qaryatan wayatrukuu maslakan naafidan bayna duuri waalmasaakin. Dad baa meeshaan waxay ka bilaabeen magaalo ama tuulo ayay ka hal abuureen, iyagaa bilaabay. Marka guryihii markay samaynayeen ayay waxay u reebeen meeshaan waddo ay ugu talagaleen in la maro. Meeshaan guryaa laga dhisay iyo halkaan guryo inta u dhaxaysa waddo ayay u reebeen. Wayaftaxuu ilayhi alabwaab, albaabadiina meeshaas bay u soo fureen. Saasay marka iyaduna shaaric ku noqotay, axkaamtii waddada ayay yeelanaysaa. Qaybtii saddexaad, an yasiira mawdicu min almawaati jaadatan matruuqa. Meel baadiyahaas ka mid ah dhulkaas mawaadka cidna aanay lahayn ayaa waxay noqotay dhaba la wada maro, meel maaragtay dadku ay wada maraan ayay noqotay oo la wada yaqaan oo lagu arooro, xoolaha lagu wado oo dadka musaafirka ay maraan, waddo la yaqaan bay noqotay. Falaa yajuusu takhyiiru, taas marka in la khayra ma bannaana, milki caama bay noqotay baadiyahaas weeyaan. Waddada marka qadarkeeda xataa way ka hadlay culamadu, waddada meeqa mitir baa laga dhigaya. Waddada mar walba in la waasiciyo ayaa wanaagsan, in la waasiciyo ayaa wanaagsan. Oo qof gooniya hadduu waqfayna hadda waa intii uu waqfay. Haddii middaa guryaha u dhaxaysa ay tahay oo kowda horeoo la bilaabaya magaaladan ama tuuladan, in haddii qadar ay isku waafaqeen intaa mitir waa intay isku waafaqeen. Hadday iskhilaafaan 7 dhudhun baa ugu yar waddada, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu xukmiyey oo Bukhaari Muslim ku qoran. Haddii la isku khilaafo waddada inta laga dhigayo, 7 adruc baa ugu yar waddada. In mar kasta la waasiciyana waa sida wanaagsan oo afdalka ah. Almuhim, wadda markii meeshu ay waddo noqoto manfacadeedu waa alistidraaqu, marid weeyaan, dariiq in laga dhigto. Alistidraaq waa in dariiq laga dhigto. Wagayruhu, istidraaq wixii aan ahayn, min alafcaali ee afcaasha ka mid ah, yajuusu lilmuslimi, qofka muslimkaabuu u bannaan yahay, bisharti anlaa yadura almaarata, bishardi dadka maraya inuusan dhibayn ayuu ugu bannaan yahay. Wixii marid aan ahayn ee shaqo kale la qabanaya, meesha inuu maaragtay maalan ganacsi u fadhiisto iyo wixii la mid ah, qofka muslimkaabay u bannaan tahay. Muslim waxaa loogu qaydayaa kaafirkii ma soo gelayo weeyaan. Waa hantidan si guud waxaa u leh muslimiinta. Qofka muslimkaabay u bannaan tahay bisharti ficilkaas ujeedkii loogu talagalay waddada waa inuusan dhib u keenayn. Ujeedka loogu talagalay muruur bay ahayd, istidraaq, maritaankii waa in ficilkaani uusan dhib u keenayn, markaasuu bannaan yahay. Wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid a afcaashaas qofka muslimkaa haddaanay dhib keenayn u bannaan waxaa ka mid ah aljuluusu lilxirfati wa gayrihaa, waddada in loo fadhiisto xirfad ama wax kale. Qof xirfadla ah oo maarata kabih buu casaynaya ama kabahuu tola ama shaqo unbuu qabanaya, yani farsamo yaqaan weeyaan. Lilxirfati, xirfad inuu u fadhiisto, wagayrihaa, iyo xirfad waxaanan ganacsi buu fadhiistaba oo dadkaa waratada wax gadanaya oo kale weeyaan. Waalmuxtarifu, qofka xirfadlaha ay axaqu bilmakaani, makaanka isagaa ku xaq leh, idaa faaraqahu, hadduu ka tago, huma caada ilayhi, kadibna uu u soo laabto. Meeshii hadduu ka tago kadibna u soo laabto, qofkaa xirfadlaha ama maaragtay ganacsadaha meeshaa alaabta ku gata isagaa xaqu leh. Culummadu marka waxay yidhaha sida hoos ku qoran, yakhtasu aljaalisu lilxirfati aydan bimaa xawlahu, meesha uu fadhiyo meelaha ku dhow laftirkeeda isagaa xaq u leh, biqadri maa yaxtaaju ilayhi liwadci mataacihi wa wuquufi mucaamiliihi, qadarka uu u baahan yahay alaabta inuu dhigto iyo dadka la mucaamilaya wax ka gadanaya ama uu wax u samaynaya inta ay istaagayaan caada ahaan, qadarkaas in lagu cariiriya ma bannaano, isagaa xaq u leh. Walaysa ligayri an yaqcuda xaysu yamnacu ru'yata mataacihi aw wusuula almucaamiliina ilayh, cid kale uma bannaana inay ka fadhiisato meel alaabtiisii uu dadkaba ka qarinayo ama dadkii qofkan la mucaamili lahaa meelay istaagi lahaayeen inuu ka fadhiisto uma bannaano. Aw yudayiqu calayhi alkayla aw alwasna waalakhda waalcataa, meel wax ku beego ama wax ku miisaamo, dadka wax ku siiyo ama wax uga qaato, intaas maraafiqda uu ku qabsanayo waa inaan laga fadhiisan. Isagana walaysa lahu mancu man qacada qariiban minhu libayci mithli mataacihi idaa lam yusaaximhu fiima yakhtasu bihi min almaraafiqi almadkuura. Alaabta uu gadaya oo kale qof isna alaabtaasoo kala gadaya hadduu ag fadhiisto, laakiin intii ha loo daayo layidhi aanu soo gelin, ma taaban karo, isaguna uma diidi karo, xaquma laha. Irsaaqadda Ilahay baa bixiya. Anigaa meeshaan ku gaday alaabtaani, maad igala fogaatid oo magaalo kale ama maaragtay waddo kale ama meel fogo aadan Aana kuu jeedin maa tagtid, xaquma laha. Deris ha kula ahaado, laa ba'sa. Almuhim, intii yareedo adugu alaabta aad dhigan lahayd oo dadku ay kuu istaagi lahay waa inuusan kaa fadhiisan. Kaa marka waa qofka meel fadhiista ee haddana biri u soo laabta ee haddana soo laabtay meesha inuu u soo laabto ay niyadiisu tahay. Ama qofka maalinba meel fadhiista ama alaabta wareejiya iyo hadba meel isaga nasta, albaa'icu aljawaal baa la yidhaha. Wa ama albaa'icu aljawaal alladii yaqcudu kula yowmin fii mawdicin min asuuq fayabtulu xaquhu bimufaaraqatihi. Meeshaas markuu ka kaca ugu dambaysa isaga, sababtoo ah meel isagu uu macaamil inuu la yeesho dad, kalyanti zabuun inuu ku yeesho uu ugu talagala ma aha. Marka waddadii in xirfaddaas ama ganacsigaas loo fadhiistaa way bannaan tahay, bisharti allaa yadura almaara. Waxaa soo socdoo dhan shardigaasaa u xiran. Dadka maraya waddada waa inaanay dhib u keenayn. Waxaa kaloo ka mid a wa ikhraaju janaaxi albinaa'i, dhismaha garabkiis in la soo bixiyo, ilaa hawaa'i shaarici, waddada hawadeeda loo soo bixiyo, oo balakoon uu sameeyo ama shurfad uu u samaysto gurigii. Gurigiisii 1 mitir ama wax yar xataa kama aanu teginoo intii milkiga uu lahaa derbiga waddada intay ahayd buu ku qabtay. Kabacdi derbigan wax walbo aad ka bixisaa waxay gelaysaa hawadii waddada ayay gelaysaa. Markaad baalakoon soo bixinayso ama daaqad xataa aad xoogaa garabkeeda soo taagayso, hawadii shaaricay soo gelaysaa. Taa waa la ogolyahay bishardi rafcihi, bishardi kor u qaadidiisaa lagu ogolyahay, bixaysu heer in kor loo qaado yamuru taxtahu, hoostiisa ay marayaan, annaasu dadkii, bixumuulatihim, xumuuladoodii iyagoo wata wixii ay qaadayeen, wa dawaabihim, iyo xoolahoodii iyagoo wata. Qofkii xamaali ahaa ama madax wax ku qaadaya dembiil iyo waa inuu meesha mari karo. Meesha meel dawaab iyo xoolo inay maraan ama baabuur inay maraan loogu talagala hadday ta waa inay mari karaan oo aysan ciriiri ku noqonayn. Waayo dadkii meesha marayay adiga garabkan aad soo saartay dhibaato uusan u keenin. Ama waddadu hadday tahay maalan waddo baabuur ay marto oo qofka maraya uu ku qasbanya derbiga inuu isku leexiyo, adiguna aad ka soo taagtay, wax dadkii madaxa uga dhacay ama dhibaataynaya ma bannaano, taa lama ogolo. Wa xafrulbi'ri, ceel qodiddii oo kale weeyaan ayaa ka mid ah, fii jaanibi tariiqi, waddada dhinaceed in laga qodo, in kaanat haddii ay tahay bi'ridu, ceelku hadduu yahay, licumuumi almuslimiina, muslimiinta caam ahaantood mid u sugan, aw limasaalixi tariiq, ama waddada masaalixdeeda mid loogu talagalay. Shardigiina uu yaallo laa yaduru lmaara, dadka dhibaya, dadka marayana dhib u keeni maayo, maslaxo guud baana loogu talagalay, markaa waa la ogolyahay. Hadduu marka dhib keenayo dadkii oo waddadii ciriiri ay noqonayso aan lagu intifaaci karin ama baabuurtii aysan mari karin, lama ogola. Ama dhib kale ma keenayee, waa dan shakhsi, adiga ayaa si gaara u leh, lama ogola iyadana. Licumuumi almuslimiin waa inuu yahay ama masaalixda dariiq. Masaalixda dariiq laftirkeedu waa cumuum almuslimiin bay u laabanaysaa, sababtoo dariiqa muslimiinta wada lahayd. Laa yaduru lmaarna waa in la helo, labadaas shardigu ku bannaayay. Wa ilqaa'u alxijaarati fi tariiqi, waxaa ka mid a dhagaxdii in lagu tuuro, la dhigo waddada, lilcimaarati, dayactirid darteed loo dhigo, walbinaa iyo dhisid. Dhulkaa baa doonaysa inaad dhisato, sida caadadu ay tahay, marka dhagaxdii qofku waddada u dhigaya ama gurigii inaad dayactirtaa rabtaa oo dhagaxdii iyo bulukeetigii wixii waxaad dhigtay waddada, taa waa la ogol yahay idaa baqiya qadru lmuruuri linnaasi, qadarkii mariddu haddii dadka ay u harto. Waddada gebi ahaanba waa inaadan xirin ee waddada qayb la mari karaa waa inay ka soo harto. Hadday waddo yaroo awalba lixa ay ahayd oo dadku keliya ay mari jireen, dadku intay maraan, meel dawaabta ay la mari jireen, baabuurta lala mari jira hadday tana qadar yaroo baabuurta ay maraan, hal baabuur meeshuu mari karo oo kale waa inaad soo reebto. Idaa baqiya hadduu haro qadru lmuruuri linnaasi, qadarkii mariddu hadduu dadka u haro, wa turikat lana laga tago dhagaxdaas looga tago waddada, muddata alcamali, muddada shaqada, faqad oo keliya, muddadii gurigan lagu dhisi lahaa ama lagu dayactiri lahaa ayay oolaanaysaa oo keliya. Ama in la yidhaahdo way iska oolaysaa, ama haddeer in shaqo laga qabto meesha maba la rabee waa la iska sii dhigayaa oo keliya, lama ogolataa. Markii qofku uu go'aansado shaqadii inuu qabanayo ayuu soo dhigayaa, shaqadaas inta la qabanayo oo keliya ayayna oolaysaa. Wa xafru tariiqi, waddadii qodideedii, limaslaxatin daahiratin, maslaxa muuqata in loo qodo, hayri daa'imatin, mid daa'imana aan ahayn ayaa ka mida waxaa la ogol yahay, bisharti ibqaa'i qadri almuruuri, bisharti in la baaqi yeelo qadarkii maridda dadku ay marayeen, wa taswiyati alardi, dhulkiina in la simo, kamaa kaanat, sidii ay ahayd in loo simo, iyadana waa la ogolyahay. Oo dadka maalan hadda korontada kuwa geliya oo kale maalan oo waddadii qodaya ama kuwa biyaha geliyo waddada sidaa u qodaya, waa la ogolyahay.
Maslaxa daahiroo muuqato weeyaan, daa'imna maahno, godkaan meesha isaga ooli maayo. Laakiin waxaa shardi ah meel la maro inay reebaan oo waddada aanay wada jarin, hadhowna dhulka inay siduu ahaa ka dhigaan. Hadduu dhulku ciid ahaana sidiisii waa inay u simaan, haddii meeshu ay laami iyo maaragtay ahayd meel shaqo lagu bixiyana waa inay sideedii ka dhigaan. Wa cajnu tiini, dhoobadii in lagu cajiimo, wa naxwii wixii la mida, fi tariiqi waddada ayaa ka mid oo bishartayn, labadaa shardi bay ku bannaan tahay, bisharti ibqaa'i qadri almuruuri wa taswiyati alardi kamaa kaanat. Qadarkii la mari karo waa in laga reebo, hadhowna waddadu siday ahayd waa in loo celiyo, la nadiifiyo. Meesha markaad shaqo ku qabsato, xataa ku yaroo dhagaxdii iyo wixii dhismaha loogu talagalay, hadhow inaad ka nadiifisaa la doonaya. Haddii meesha dhagax aad uga tagto, qof uu ku kufo, uu ku jabo ama uu ku dhinto, adaa lagu haystaa hadhow ka mas-uula, sida noo imaanaysa. Dhoobada iyo shamiitada iyo wixii la midana sidaasoo kale weeyaan, qofku waa inuu ka nadiifiyo meesha. Wa rabtu dawaabi, xoolihii in la xiro, fii jaanibi ariiqi, waddada dhinaceed lagu xiro, biqadri xaajati nusuul, qadarka inta loogu baahan yahay ee degidda in laga dego daabadii, warukuubi iyo fuulid, aw ilxaml ama wax ku rarid inta loogu baahan yahay in lagu xiro dhinaca. Falaa yajuusu, ma bannaana, akharu min daalika, intaa wax ka badan, ilaa fii makaanin, meel gudaheed maahane, makaankoo muhaya'in lahu, arrinkaa loo diyaariyey. Gaadiidkii qofku ama dameer ha ahaado ama faras ha ahaado ama geel ha ahaado ama gaari ha ahaado, gaadiidka qofku uu isticmaalay ee dadku ay fuulayaan oo ay ka degayaan, waddada dhinaceed in maaragtay la taajiyo ama lagu xiro qadarka intii laga degayo ama maaragtay la raacayo, ama haddii alaab lagu rarayo alaabta intii la saarayo ama laga dejinayo, waa la ogolyahay. Intaas wixii ka badan meesha in loo daayo laysaga baakimo gaarigii matalan ama faraskii dameerka qofku isaga xirto lama ogola, ilaa meel loogu talagalay hadday tahay oo walba dowladdu matalan ay u samaysay qayb shaarica ay ka reebtayoo maridda ka baxsanoo loogu talagalay gaariga in lagu baakimo hadday tahay, waa la ogolyahay. Warashu lkhafiifu, rushayntii khafiifka ahayd, bimaa'in, biyo lagu rusheeyo waddada, biyahoo laa yu'diya, aan dhib keenayn, biraa'ixatin, qurun iyo raa'ixo aan dhib ku keenayn, aw hayri ama raa'ixa waxaan ahayn in lagu shubo, bishardi allaa yadura almaaraba iyaduna ku jirta. Taas waa loo golay iyadana. Waddadii yacni dhulka ahayd oo ka horreysay ama laamiga ka horreysay, qofku inuu biyo ku shubo rusheeyo oo markaa dhibna uusan ka imaanayn oo dadku aysan ku dhibaatoonin. Biyo qurmoon ee dad ku shubto oo dadku ay ku dhibaatoonayaan lama ogola. Ama wax maaragtay saliida haddaad ku shubto meeshii matalan awalna ay ahayd laami ama shamiito ay ahayd, dadku ay ku sidbanayaan ku kufayaan, lama ogola. Marka wax aan dhib keenayn, khafiifna ah oo meeshii daad aadan ku shubin, waa la ogolyahay. Wa qarsu shajaratin, geed tallaalidii, fii jaanibi ariiqi alwaasici, waddadii waasica ahayd dhinaceed lagu tallaalo, biqasdi nafci lmuslimiin, muslimiinta guud ahaan waxtarkoodana ujeedkii loogu tallaalo, iyadana waa la ogolyahay. Muslimiinta maslaxadoodii guud ahaan, maaha adiga maslaxadaada khaaska ah ama guriga inaad ku quruxsanayso ama adigu inaad xoogaa hadhow fadhiisato oo keliya inaad rabto, ee dadka muslimiinta oo dhan bay anfacaysaa ama ku nasanaya ama ku harsanaya. Taa waa la ogolyahay, inkastoo culammada qaar ay yidhahdeen isaga laftirkiisa lama ogola. Waqad yaxrumu alficlu, ficilku inuu xaaraam noqdaa dhici karta, mutlaqan, gebi ahaanba, waa in itasaca ariiqu, waddadu waasac haba noqoto, waintafa dararu, dararna haba la waayo. Iyadoo wax dhiba aanay ka imaanayn, waddaduna ay waasac tahay, ayaa dhici karta ficilka in la diido. Wa min daalika, kaa waxaa ka mida mutlaqan la diidan yahay, ixtijaazu shayin, goosashada qayb, min adariiqi, waddada ka mid a, qayb waddada ka mid a qofka inuu goosto, ka binaa'i dakati, sida jardiin dhisidii oo kale, jardiin dhismaha yare lagu fadhiisto, wa naxwihaa, iyo dekada wixii la mida, fi ariiqi, waddada in laga dhex dhiso, walow bifinaa'i daarihi, walow daartiisa bannaankeeda qofku ha ka dhisay, waa bannaan isagu uusan milki u lahayn. Taa marka lama ogola. Qofkani dhulkii intii uu lahaa waxba kama aanu reebin markuu guriga dhisay, derbigiisu iyo milkigiisii waa isku dhammaadeen. Derbigiisa taakada ka baxsani milkigiisa way ka baxsanta, waa shaarici weeyaan. Inuu marka jardiin ka dhiso, ama jardiinku sidaa waddada ha ugu baxsanaado ama sidaa derbiga ha ugu maaragta dadbanaadee, lama ogola, mutlaqan lama ogola. Iyo sidoo kale waxaa la mid ah haddaan waxba ka dhisin laakiin uu maaragtay dhagax dhigo, dhagax buu dhigay oo meeshii dadkii inay maraan buu ka xanibay, ama ood buu ku samaystay, ood xara buu ka samaystay ama silig buu ku samaystay, lama ogola. Sababto waa shaaric, waddo weeyaan meesha aad ku samaynaysaa waxa.
Haddii aad leedahay guriga ayaan xoogaa uga ilaashanaya baabuurta iyo waxa inay iga soo fakadaan, markii horey ahayd inaad dadaasho dhulka adugu aad milkiga u lahayd qayb aad reebato, xifdi kuu noqoto. Ixtijaazu shayin min atariiqi, shay waddadii ka mid a qofku inuu goosto xanibto, ka binaa'i dakati wa naxwihaa fi ariiqi, sida jirdiin ama wax lamida waddada in lagu dhiso, walow bifinaa'i daari, walow gurigiisa bannaankiisa baa ku dhisay. Hal mar baa lasoo reebayo, waxa la idaa kaana albinaau lilmaslaxati alcaama, waa bannaayey maslaxa caama haddii loogu talagalay, ilaa in tuwuqica minhu xusuulu dararin fi shaarici fayumnac. Wax dhibaataa inay ka yimaadaan haddii la filayo, la malaynayo, lama ogola nihaayan. Laakiin wax dhibaataa inay ka timaado haddaan la filayn, hadda dhib kama jiro, inuu dhib ka yimaadana la fili maayo, maslaxadii guud ahaan baana loogu talagalay, maaha reerkan gurigu inay meesha fadhiistaan, markaa waa la ogoliyay. Wa ilqaa'u alqumaamati fi ariiqi, qashinka in waddada lagu tuuro ayaa ka mida qaybta gebi ahaanba xaaraanta ah. Wa in qallad, qumaamadu haba yaraato, ka qishri alfaakihati, faakihada qolofkeeda oo kale weeyaan, mooska qolofkiisa oo kale maala, ama wixii la mida, liinta qolofkeediiyo walmindiili iyo mindiilka, tiishka oo kale in lagu tuuro wasaqda waddada waa xaaraan, lama ogolo. Wax qashin ah haba yaraadee qofka in waddada ku tuuro waa xaaraan. Wa ilqaa'u turaabi, ciid in lagu tuuro, in lagu shubo, aw ilxijaarati ama dhagax, fi tariiqi waddada, ligayri xaajati alcamali, xaajadii shaqada waxaan ahayn loogu shubo. Shaqa uu ku qabsanayaa ma jirto, guri uu dhisayaa ma jirto, miduu dayactirayaa ma jirto, dhagax buu isaga shubay waddadii meeshii bannaanka ahayd, lama ogola inuu dhagax dhigo, lama ogola inuu ciid ku tuuro oo maaragtay dadkii ay mari waayaan ama baabuurta ay mari waayeen, lama ogola. Warashu lmufridu, rushaynta xaddaafka, lilmaa'i biyo lagu rusheeyo ayaan la oggolayn, wa in kaana naqiyan, biyuhu saafi haba ahaadeen, ka fatxi miisaabin, sida majaroof in lagu shubo, la furo, ilaa tariiqin dayiqin, waddo ciriiriya loo furo. Masharaafka guriga ka soo saara biyaha waddada caadiga qofku inuu u furo waa la ogolyahay, laakiin waa waddadii inuu kor uga qaado dadku ay maarata hoos mari karaan maalan, meel waasicana ay tahay oo haddii biyihii uu shubayo meelay uga leexdaan ay heli karaan. Laakiin meel luuqahoo ciriiriya hadday ahaydoo meel looga leexda aan lahayn, inaad ku furto masharaafka lama ogolo. Warashu lmufritu lilmaa'i, biyihii maaragtay rushayntoodii saa'idka ahayd, xaddaafka ahayd, lama ogola, wa in kaana naqiyan, saafiba ha ahaadeen oo meeshii dee dhiiqay noqonaysa. Ka fatxi miisaabin, sida masharaaf in la furoo kale, ilaa tariiqin dayiqin, waddo ciriiriya loo furo. Wa irsaalu maa'i lghusaalati, biyihii wax lagu mayro in lagu sii daayo, aw ilbaaluucati, ama biyihii bullaacadda oo kale weeyaan, lama ogola. Bullaacaddii biyaha wasaqda ka soo qaadaysay guriga inaad waddada ku sii dayso oo ku furto xaaraan weeyaan, iyada lama ogola, xaaraan weeyaan. Ama qofku biyihii uu dharka ku soo dhaqay ama alaabta uu ku soo dhaqay ama guriga uu ku soo dhaqay waddada inuu ku shubo, intuu isagu baaldi ku qaado ama weel ku qaado inuu waddada ku soo shubo lama ogolo, waa xaaraan, sababto waa wasaqayn, dhibaata keenaysa. Wa haadaa kulluhu fi ariiqi annaafidi, intaa laga soo hadlayo oo dhan waa waddada furan ee dadku ay wada isticmaalaan. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa ashaarica, shaaric baa la yidhaha, wadda labada dhinacba ka furan weeyaan oo xaggaan laga soo geli karo, xaggaan laga soo geli karo. Ama atariiqu almasduudu, amaa waddada xiran, falaa yajuusu fiihi, kuma bannaana, shay-un mimaa sabaqa, shay ka mid intaa soo hormartay, ilaa biidni shurakaa'i fiihi, dadka shirkada kuwa idankood maahane. Waddada haddii hal dhinac laga soo galo oo dhinac kale ay ka xiran tahay, dadka soo gala ee irdahoodu ay ku yaallaan ayaa leh, kuwaasaa shirka ku ah. Kuwaas marka wixii ay idmaan waddada waa loo ogolyahay, wixii aysan idminna looma oggola. Wa hum, shurakadaasi waxay yihiin dadka shirkada ku ah waddadaa xiran, man nafada baabu daarihi, qofka gurigiisa albaabkiisu uu u baxo, ila ariiqi, waddada uu u baxo weeyaan, dadka irdaha kule weeyaan, maa dadka ka sii jeeda. Wa kullu waaxidin, qof walba ay shariikun, wuxuu shariik ku yahay, wuxuu shirko ku yahay, fii maa bayna baabi daarihi, inta u dhaxaysa albaabka daartiisa, gurigiisa ee uu ka galo, wa bayna madkhali ariiqi, iyo meesha waddada laga soo galo inta u dhaxaysa. Waddada halkan baa laga soo gala, dhinacan way ka xiranta maalan, adiga meel dhexaad degantahay, albaabka guriga aad ka gasho iyo meeshii waddada aad ka soo gelaysay inta u dhaxaysa ayaad shirka ku tahay. Albaabkaaga wixii ka dambeeya oo ka xiga dhinaca xiran shaqo kuma lihid adiga. Wa kullu waaxidin, mid walba ay shariikun, wuxuu shirka ku yahay, fii maa bayna baabi daarihi, daartiisa albaabkeeda inta u dhaxaysa, wa bayna madkhali tariiqi, iyo waddada meesha laga soo galo ayuu shirka ku yahay.
Fayajuusu lahu, haddaba waxaa u bannaan, taqdiimu baabi daarihi, gurigiisa albaabkiisa inuu hormariyo, inuu hore u qaado, ila almadkhali, meesha waddada laga soo gelaya xaggeeda inuu hore ugu qaado ayaa u bannaan. Idaa sadda, hadduu awdo, hadduu xiro, albaab alawal, albaabkii hore. Ninkan gurigiisu matalan sidaan buu ahaa, intaanoo kale weeyaan, meeshaan ayuu albaabkiisu ku yiilay, waddadan halkaas baa laga soo galaa. Waa annaga niri albaabkiisa meesha uu ku yaal ilaa madkhalka waddada isagaa shirka xaq buu ku leeyahay. Albaabkan buu rabaa inuu halkan u raro, dhinacii waddada laga soo gelayay inuu u raro ayuu rabaa. Waa la ogolyaha marka albaabka inuu halkan ka furo, bishardi laakiin waa inuu xiro midkii hore, oo kii horoo furan haddana inuu mid kale furo, walow dhinaca laga soo gelaya waddada haba xigee, lama oggola. Fayajuusu lahu, waxaa u bannaan, taqdiimu baabi daarihi, daartiisa albaabkeeda horumarintiisa, ilalmadkhali, meesha laga soo gelayo inuu u hormariyo oo xaggaa u qadimo, idaa sadda albaaba alawala, albaabkii hore hadduu xiro. Taa marka waxaad fahamtay haddii albaabkiisu markii hore uu xigay dhinaca waddada laga soo galo, inuu albaab kaloo dhinacii waddadu ay ka xirneed xiga inuu furo lama oggola, ama kii hore ha xiro ama yuusan xirin. Sababtu maxay tahay? Sababtu intii uu shirkada ku ayuu siyaadsanayaa, intii shirkada uu ku ahaa ayuu siyaad, markii horena intuu shirkada ku ahaa ayuu iska yareeyey, isagaa iska ceriyo, xaqiisii ka tanaasulay. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana, ta'khiiru lbaabi, albaabka inuu u dibdhigo, ila aljihati almasduudati, jihada xiran uma bannaano inuu u dibdhigo, ilaa biidni shurakaa'i, ilaa idanka dadkii shirkada ku ahaa maahane, fii daalika alqadri, qadarkaa shirkada ku ahaa. Albaabkiisi markuu awal ku yaalay gurigiisa dhinaca waddadu ay ka furan tahay qaybta xigta markuu ku yiilay, hadduu rabo kaas inuu iska xiro matalan ee uu ka furo albaab derbigiisu meesha uu ku dhammaaday xiga waddadu meeshay ka xiran tahay, lama oggola, ilaa dadka qadarkaa shirkada ku ah, kuwa ka soo horjeeda matalan iyo kuwa awalba ka xiga dhinaca waddada ay maaragtay ka xiran tahay, kuwaas waa inay u fasaxaan. Ilaa biidni shurakaa'i fii daalika alqadri, qadarkaa kuwii shirkada ku ahaa idankood maahane. Dersiga halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.